Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaan idinka hayno carreedag waxa ugu dooroon: Turkiga oo ugaadhsanaya gabraaratada PKK, Ruushka oo digada iyo dambaska ka dhigay gaashaankii dhowaan loogu yaboha Ukraine, boqor bad madow la baxay oo u hanjabay Maayar Mooge iyo taliya Dabagale, Afghanistaan iyo Bakistaan oo laysaga carro qaaday, war roob oo laga soo sheegayo deegaamada Soomaalida inkastuu teelteel yahay, xildhibaanadii Xamar oo maanta feedh iskala daalay iyo dhowr hoobiye oo loo dawiyey waabtooda, Yuhuudda oo dhowr cooshadood ka dhisanaysa jeesaska midoobey ee Imaaraadka, guddoomiyaha ururka Waddani oo isla soo jacfiiriyey Cali Garleh, Caydiidna Garleh, iyo Iiraan oo sheegtay inay wax xil leh iyo quulle ceelin gaadhsiin doonto Israa'iil. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaan idiin haynaaye, kusoo dhowaada barnaamijkeena. Meel caleen lahoo uu cirku helaa cuud lagu dhaqaa. Sidoo kale casrigan carre edeg dhammaan sarif caanbaxoo carrigaba dhammaan u cajiibsan iyo rasmi bay bulshadu ku caloolsan tahay. Waxaad taabanaysaa si aad uga sarrifato adeegga Saad *327*32308* qadarka lacageeda fargees. Ii Dahab waxaad ka sarrifanaysaa *109*36236* qadarka lacageeda fargees. Waxaad toos ama online uga helaysaa adeegyada eBirr, Hellow Cash iyo Sahay, waxaana kuu soo kordhiyey sariflaha Rasmi. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Sariflaha Rasmi. Dowladda Bakistan ayaa qaaday weerar iyo duulaan dagaal oo ay ku ekaysay buuraha bariga dalka Afghanistan ee Toroboro, halkaas oo ay sheegeen inay ku gabanayeen kooxaha mucaaradka ah ee dalkaasi dagaalka kula jira. Waxaa habasta waxororta ee dalkaasi weerar ku qaaday dhulka buuraha ee bariga dalkaasi, iyagoo halkaasi ku gumaaday dad kor u dhaafaya 50 ruux oo gamaadooda loo joogay. Inkasta oo xukuumadda Islaamabad sheegayso in dadkaasi ahaayeen duul Ilaahay looga beebaystay, haddana Daalibaan ayaa sheegtay in Bakistaan isu la gelaysay dad mahayamooga oo aan waxba galabsan, isla jeerkaasna iska ahaa dad aan ku lug lahayn waxa lagu tuhmayo. Waxaa la sheegayaa in taasi noqotay mid ka mid a waxyaabaha hadda ka soo kordhay dalalkaasi kadib markii wambarka laga hudiyey ninkii isku waday dalalka Bakistaan iyo Afghanistaan ee Imraan Khan, kaasoo la sheegay in qolyaha reer galbeed la isaga soo dhigay. Lama oga dadka Bakistaan tumaatiday waxa dhabta ah ee ay ahaayeen, iyadoo aan la helin ilo xogogaal oo ka soo wacaal bixiya sida meesha wax uga dhaceen. Dhinaca daanbari, dowladda uu dambaabo Vladimir Putin ayaa sheegtay in ay cardaaduqaha ka dhigtay islamarkaana ay digamuraastay gantaalaha iyo madaafiicda sumadoodu tahay 300, kuwaasoo dalkaasi dhowaan loogu yaboohay. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegay inay tumaati daran la heleen wixii ay hub lahayd Kiyef, kuwaasoo ka yeelay dambas waab dhex yaal. Gantaalaha la burburiyey oo ah kuwo lagaga gabado weerarada dhanka cirka ayaa la sheegayaa inay dowladda Slovakiya u soo dabaka dhiibtay Ukraine, balse iyadoo oo aan la dheefsan dambaska laga dhigay. Waxaa la sheegayaa in tani ay ka dambaysay kolkii Ruushku ka war helay in gaashaankii baaruuddu ay noqon karaan kuwo ka hortegi kara weerar hankaagyada uu halkaas ka wado. Waxa ay sidoo kale tani dhabarjab ku noqotay dowladda aan tamarta badnayn ee Ukraine, taas oo dagaal daran kula jirta dalka ka itaalka roon ee Ruushka, iyadoo dagaalku muddo 50 caanamaal ah ka doobiyey halkaasi. Si kastaba ha ahaatee, lama oga ilaa iyo hadda waxa Kiyef ay ka yeeli doonto gantaalaheeda loo awoodda sheegtay iyo waxa ay kaga rogaal celin doonto. Weli daawade halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ee dowladda Turkiga ayaa iyana sheegtay inay u qalab qaadatay sidii ay shaqo uga qaban lahayd duulka Kurdiyiinta la yidhi ee PKK ee dalkaasi dagaalka kula jiray, kuwaasoo intii qudhac jirayba raaf laga riixi waayey. Ankara ayaa biniixisay inay isu soo duntay col xoog leh iyo camaaryaley taag leh, maadaama la diyaariyey baa la yidhi ciidankii gulufkaasi heensayn lahaa, halka la falkinayo qorshihii ugu sarreeyey islamarkaana lagu qaabeeyey hubkii iyo baaruuddii u dambaysay. Sida qorshuhu yahay, waxaa la naawilayaa in gugan inta ka dhiman laga adeegan doono kooxdan oo noqotay xadhig lama sitaan oo dalkaasi jiif iyo joogba u diiday, iyadoo la ugaadhsan doono fallaagadan midhmidhna loo soo qabqaban doono. Tan ayay dowladda Erdogan u samaynaysaa baa la yidhi si ay ugaga gol roonaato Kurdiyiinta oo ah gaarayacuun dalkaasi si weyn uga soo horjeeda. Kurdida oo ah tol la kala geeyey qorrax ka soo bax iyo weliba qorrax u dhac, lagana kala tuuray afarta beenajaho, islamarkaana ku nool dalal badan ayaa u arka in dalka Turkiga laga geesiya gafuuray, taa aawadeedna ay doonayaan sidii ay u heli lahaayeen dal ay iyagu dembaabaan.
Si ay uga baxaan kala firidhka haysta duulkaasi oo jeedhiba dhinac goonni daaq u noqotay sida cawsha. Ugu dambayntii, gabraaratada PKK waxaa lagu sheegay inay yihiin duul dagaalyahana ah iyo weliba baydarayiin, kuwaasoo aan dhugta la gafin halka ay ku liishaamaan, taasoo ka dhigtay niman aan si fudud looga libaysan karin. Dhinaca ceelka Xamar daawade, baarlamaanka Muqdisho ee ku soo baxay doorashadii dhowaan la malaqboodhiyey ee Soomaaliya oo maanta kulan ku lahaa waabta ay ku yooyootamaan ayaa lagu soo warramayaa in ay iskala daaleen feedh, tabca dhexaad, sinsaaro, legdin iyo weliba dhirbaaxo, islamarkaana ay isku mudhoxsadeen. Golaha oo sida la sheegay maanta fadhi ka yeelan lahaa habkii looga foolin lahaa doorashada la naawilayo ayaa la sheegayaa in kooxdii Farmaajo u dabaabaxidhnayd halkaa lagaga golroonaaday oo ay ku soo qamaameen yamyam iyo qadaad weyn laga soo turbaadhiyey meel daran iyo reere muskood, kuwaasoo la arkayay iyagoo isku dayaya inay wax iska caabiyaan. Waxaa la arkayay qaar ka mid a mudanayaasha oo la kala jiidayo tiyo sida la sheegay sawdhku dalandali gaadhay oo meesha lagu cawarmi gaadhay. Xildhibaanada dheegga Farmaajo jira oo isoo arkay in meesha lagu muquuniyey ayaa la arkayay iyagoo doonaya inay soo jiidhaan duulka kale wax isbidaya, maadaama hal dabala ay dadka Soomaaliyeed ugu riyaaqsan yihiin qaabka uu dalka u hogaamiyo madaxweyne Farmaajo, inkastoo dar kale ay sheegaan inaanu dowladda Soomaalida irba duubu gelin afar gu oo uu ka hormadooba. Docda kale waxaa hoobiye meesha laga soo maqiiqay aan ilaa hadda la sheegin lagu soo maguujiyey ilinka iyo afaafka hore ee laga huluusho dergadda baarlamaanka ee magaalada Muqdisho. Qolyaha ku kacsan xukuumadda madaxweyne Farmaajo ayaa ku eedeeyey in madfacaasi ay soo tuureen duulka u darban xukuumadda Nabad iyo Nolol waa iyaga yaallahoode. Lama sheegin wax dhimasho ah oo uu sababay, balse waxaa la bitinaya inay jiraan dad badan oo ku dhaawacmay. Isaguna daawade, wararka ka imanaya dhanka Hargeysa waxa ay sheegayaan in la isaga carro qaaday duqa magaalada Hargeysa iyo dadka deegaanka xaafadda Sheekh Madar oo sheegay in la wado canlebeebin iyo weliba isdabamarin, gaar ahaana howlihii shaqo ee loo qaban lahaa dadkii ku caydhoobay suuqa Waaheen. Boqor sheegay in magaciisa la yidhi Badmadow ayaa sheegay in Maayer Mooge uu kala xigtaysay dadkii suuqa Waaheen ku shufbeelay. Wuxuu sheegay in uu qudbiga Sheekh Madar doonayo sidii uu albaabka uga xidhi lahaa oo garoon lagu bardoodomo uga binayn lahaa.
Ina Moogow, igu soo rari maysid nimankii lahaa madaxweyne ku aamini mayno. Waad la socotaan dadkani maanta cabashada iyo meeshaa u joogaan. Hantidii Waaheen maalintay baaba'day ilaa maanta dad loo dawaangeliyey oo reerka xaafaddan deggan oo la dawaangeliyey ma jirto.
Wuxuu sheegay inuu dadka uu boqorka u yahay liidayo, halka uu qoyskiisa iska dhisayo waxna u qabanayo.
Guddi buu sameeyeyna Mooge, 14 xaafaddoodu ka dhigay, xaggu saddex ka siiyey.
Wuxuu sheegay isagoo hadalka sii wata in taliyaha bileyska Somaliland uu diiday inuu soo xidhxidho qolyo uu sheegay inuu duqa Hargeysa dabada ka soo turbaadhiyey oo lahaa ma aaminayno madaxweyne Biixi.
Waxaan u dirayaa taliyaha bilayska, waxaan u dirayaa taliyaha bilayska, waxaan u dirayaa taliya, haddaad soo xidhi weyday nimankii lahaa madaxweynaha aamini mayno, maxay ku dhacday inaad Sheekh Madar iyo Xeraqaadii laba guutoo ciidana keento janan? Maxay ku dhacday taliye? Taliya, maxay ku dhacday? Ma damiirkayagaa hooseeya? Ma anaga waar ma damiirkeenaa hooseeya? Maanta dhimashaanaa diyaar u ah.
Taliya Dabagale ayuu ka dalbaday Boqor Badmadow inuu deg deg uga qaado askar uu sheegay inuu soo dhoobay aaggaasi. Wuxuu sheegay in dadkiisu ay yihiin kuwii soo doortay madaxweyne Biixi, sidoo kalena uu ka dhashay, halka ay dhinaca kalena dhammaantood hal dabala u taageersan yihiin xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye.
Madaxweynuhu anuu iga dhashay, dadkaygu waxay ka soo jeedaan. Waar sooma nihin xisbiga Kulmiye? Waar sooma nihin xisbiga Kulmiye?
Ugu dambayntii wuxuu sheegay Badmadow inuu isagu yahay qofkan ugu horreeya ee u dhiman doona dadkiisa, oo uu sheegay in loo soo dhiri dhaansaday, sidoo kalena aan waxba la isaga tirinayn.
Xaafaddani iyo dadkan way dulman yihiin, dadkan aan boqorka u ahayna way dulman yihiin. Waa ninka yidhi maqaamka Sheekh Madar ayaan albaabkiisa jariyo garoon baan iniga hordhigi. Ninka yidhi maqaamkii Sheekh Madar baan garoon ku hor jarayaa, maqaamkii Sheekh Madar baan garoon ku hor jarayaa, ma qaadanayno. Miyaad qaadanaa? Maati laygu soo rari maayo. Nin waliba ninkiisii wuu tashaday. Mid baan ku darayaa, laygu soo rari maayo nimankii lahaa madaxweyne ku aamini mayno.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dire. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto Qur-aanka Eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda, waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunida iyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha, cidlo laguma xoore, Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.